Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan kusoo maqan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xoga xasaasi ah oo la xiriira sababtii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaalka kaga curisay Gurceel oo la ogaaday, iyo kiiskii dilka ee sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo si cad Rooble uga tanasulay. Waxaa awood muuqata yeeshay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo u magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah ama taliyaha kumeelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Rooble markii uu shalay tegay xarunta NISA looga arrimiyo, maxaa uu arinkaasi ama tallaabadii uu qaaday ay ka dhigan tahay? Ehelka sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo si aada u eedeynayay Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageero xooganna u muujinayay ra-isul wasaare Rooble, ayaa hadda caddaynaya in Rooble uu noqday shaqsi dhowr wajiro ah, islamarkaana qiyaamay oo mar dambe aysan aamini doonin. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa oo faahfaahin idinka siin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkanna saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb. Like-tu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaaliya la xiriira. Aynu ku bilownay, ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqday xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Halkaasi waxaa kusoo dhameeyey agaasimaha sida kumeel gaarka ah loogu magacaabay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxaa sidoo kale socdaalkan ku wehelinaya ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii waanwaan iyo wadaxaajood uu dhex dhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu miro dhalay. Waawaanta iyo wadaxaajoodka ayaa waxa uu ahaa in khilaafka soo jiitamaya ee in muddo u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo lasoo afmeero. Khilaafka intiisa badan waxa uu ka dhashay kiiska gabar lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo la waayey meel jaan iyo cirib la dhigay. Ugu dambeynna ay hay-adda sheegtay in markaasi Al-Shabaab ay u gacan gashay, sidaasna lagu dilay. Arrintaas markii ay soo ifbaxday ayuu ra-isul wasaarahu waxa uu sameeyey tallaabooyin uu markaasi ku amrayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii uu diidayna waxa uu markaasi sameeyey ama uu ku sameeyey shaqo joojin deg deg ah, walow arrintaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si adag kaga soo horjeestay. Waxaana arrinkan lagu tilmaamay arrin qar iska tuurnimo siyaasadeed ah oo markaasi aanu xaq u lahayn in markaa uu shaaciyo ama uu ku dhaqaaqo ra-isul wasaare Rooble. Waxa uuna taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ku meel gaar ah ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hadda loo magacaabay wasiir dowle. Arrinkan waxay ka mid ahayd heshiiskii la gaaray. Heshiiska la gaaray waxaa sidoo kale ka mid ahaa in Yaasiin Farey loo daayo halka uu hadda joogo oo ah kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa magacaabay kol hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta laga soo magacaabayo agaasimo cusubna waxa uu sii joogi doonaa xafiiska. Sidoo kale waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanasulay diidmada wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaas oo u magacaabay Rooble kadib markii uu dhanka Farmaajo inuu u janjeero ka dareemay wasiirkii hore ee wasaaraddaas amniga Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo Rooble ay isqabteen. Tallaabooyin dhowr ah oo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday ayaa intooda badan hirgelin, waxaana arrintan ay ku noqonaysaa dhaawac siyaasadeed oo xoogan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii markaasi kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax aan u noqon lahayn mid markaasi gorgortan dheer laga sii galo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbiyo. Arrintan ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa uuna kaga guuleystay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Balse haatan waxaa la isweydiinayaa ballanqaadkii uu kol hore sameeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo taageeradii uu kala kulmay dadka Soomaaliyeed oo markaasi ku dhiirageliyey in kiiska qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax uu yahay mid markaasi saameynaya dhammaan ummadda Soomaalida, ay tahay in meel looga soo wada horjeesto. Ehelka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo markaasi ay ka mid tahay in ay taageero xoogan u muujiyaan ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Taageerada loo muujiyey Rooble ayaa waxay ahayd mid dal iyo dibadba isqabsatay oo markaasi lagu muujinayay in kiiskan uu yahay mid taabanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay in meel looga soo wada horjeesto oo markaasi taageerada lagala laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble waxa uu hore u sheegay in marnaba ayna suuragal ahayn in uu gorgortan ka galo kiiska Ikraan, balse taas ayaa hadda waxa u muuqataa mid gebigeedba noqonayso mid beenowday. Waxa uu aqoonsaday Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ay ku eedeysay inuu wax ka og yahay ama uu wax ka maleegay shirqoolka lagu dilay gabadheeda sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxay dhowr jeer ku celcelisay in dilka xubnaha ay u haysata uu ka mid yahay Yaasiin Farey, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbiyey dacwo ka dhan ah Yaasiin, inkastoo maxkamaddu ay ku dhiira weysay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culays xoogan saaray Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxa ay mar waliba adkeynaysay in kiiskan go-aan laga gaaro. Hooye Qaali waxa ay xerleenta u gudbisay dacwo ka dhan ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hadda si kumeel gaara usii haya hogaanka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Jiis Mareexaan, iyo sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Diirane Wadnaqabad, kaas oo la sheegay in uu ahaa sargaalka gabadha gaariga ku qaaday, sida ay hooye Qaali Maxamuud Guhaad sheegtay. Haddaba waxaa halkaasi ku idlaatay islamarkaana meel cad uu kaga tegay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, kaas u muuqdo hadda in markaa lasoo afmeeray ama uu soo gabagaboobay, maadaama shaqsigii kol hore sheegtay inuu dhexda u xiranayo uu hadda meel cad kaga tegay, islamarkaana uu qaatay waanwaan iyo wadaxaajood laga soo maleegay dalka Qatar. Beesha Gaaljecel oo ay kasoo jeeda gabadhaas ayaa arintan uu ku dhaqaaqay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxay u arkaan mid markaasi ceeb weyn ku ah isaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu matalo, gaar ahaan beesha Hawiye. Kiiska gabadhan waxaa si aada kaga hadlay beesha Hawiye oo sheegay inaysan gorgortanka geli doonin, balse waxaa laga war dhowrayaa tallaabada ay qaadi karto beesha Gaaljecel, maadaama dhowr jeer oo hore afduub ay u geysatay dad kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Fahad Yaasiin ee Raul Xasan iyo tan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mareexan. Ugu dambeynna haddii aynu eegno magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, dagaal ka soconayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa hadda waxa u muuqdaa in lagu kala baxay. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa halkaas la wareegay, waxaana isaga baxay ciidamadii maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waan waan ay soo jeediyeen ganacsatada oo markaasi daarahoodii la burburiyey ayaa lagu waramayaa in lagu saaray. Arrintan kabixitaanka ah waxaa sidoo kale dadka qaar ay odorosayaan in ay tahay farsamo ama qidad ciidan oo Ahlusunna ay dooneyso. Ahlusunna ayaa muddo 4 maalin ah lagula dagaalamayay Gurceel, waayna ku adkaatay ciidamada maamulka Galmudug, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan in halkaas ay ka saaraan. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbanaaday in waanwaan iyo wadaxaajood looga saaro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu si cad u qaatay go-aankan ay ku naf waayeen dad kor u dhaafaya 100 ruux, waxaana taageeray xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo markaasi ka soo jeeda Gurceel. Arrintan ayaana waxay noqotay mid si aada loola yaabo.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana usii share garee. Nabadgelyo.